Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest ee duhurnimadan. Qodobo dhowr ayaan idinkugu henaa, isla markaana kusoo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badnaan doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan marka la eego warbixin dheer ayaa lagu daabacay shabakadda Marca. Waxaa looga hadlayay naadiyada qaar iyo saameyntoodu bay-adda naadiga ama mashaakilada ka baxsan garoonka gudihiisa ee ka dhaca ama naadiyada saameeya. Marka la eego, waxaa la sheegay naadi kasta inta ay markaa kaga fog tahay mashaakilada iyo bay-addeeda qolka labiskan ay noqoto kuwa mid ishaysata, ay noqotaa mid faa'iido iyo markaasi mid guulo iyadu ka hesha. Marka laga hadlayo qolka labiska, waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid ka mid a arrimaha ugu wanaagsan marka la eego ku guuleysiga kooxaha. Markaad fiirisid, dabcan naadiga ugu badanee la dhibaatootay waxaa lagu sheegay naadiga Manchester United. Marka aad fiirisid, waxaa tusaale loo soo qaatay waqtiyadii ugu dambeeyey khilaafaadka iyo marxaladii uu maray macalimuhu Erik ten Hag, ninkaas oo isagu Jadon Sancho isku dhaceen, isla markaana aakhirkii laga diray kooxda. Waqti la tilmaamayo Sancho hadda la doonay in lasoo celiyo markaasi, kaasoo gebi ahaanba kooxda markaa Dortmund lagu celiyey. Isagana haddee waxa canug waa baardaaqay, dee natiijadaas buuna ka dhaxlay isagu markaas. Markaan ku noqono Jadon Sancho, nadiga kubadda cagta United keligii ma ahayn oo sanadihii ugu dambeeyey aad bay ula dhibaatootay. Markaad fiirisid Pogba iyo Mourinho oo mid ka mid a sheekooyinkii ugu adkaa ee markaasi wajahay waqtigii Cristiano soo noqoshadiisu, waxaad ogeedeen in qolka labiska laba loo kala qaybsamo, xidigaha ku hadla afka Bortugiiska iyo xidigaha markaasi ku hadla Englishka, oo Rashford iyo Maguire iyo xidiga la mid a, halka Ronaldo iyo Bruno Fernandes iyo Fred iyo Alex Telles iyo balaayo kale isku qoom iyagu ay noqdeen. Marka waxaa la tilmaamayey in adiga kubadda cagta Manchester United ay ka mid ahayd naadidii ugu dhibaatooday. Markaa ninkii ugu fiicnaa ee la tacaamulay waxaa loo soo qaatay, ama tusaalaha ugu wanaagsan waxaa loo soo qaatay ninkii ahaa Perez iyo sida u maamulay Perez. Waxaa hadda la tilmaamayaa in mar walba markaa doorashadiisu inay ahayd mid wanaagsan, gaar ahaan macalimiinta. Markaa fiirisid Ancelotti oo kale, wuxuu awooday xidigo tartamaya da'yara ah inuu isku haayo, haddana ay u dagaalamaan Madrid. Waxaa la yidhi Camavinga iyo Tchouameni iyo rag kale oo qadka dhexe ah, oo ay joogaan Kroos iyo Modric iyo weliba rag kale oo xidigo da ah oo raba inay ciyaaraan kulan kasta, iyo laba xidigoo da-yar oo raba boos inay ku tartamaan. Haddana ma maqlaysid maxaa aniga boos laysiin waayo. Mid kasta wuxuu ku le aniga Madrid baan u dhimanaya. Waxaa leeyahay shaksiyadda ugu wanaagsaneed ee shabakadaas ay usoo qaadatay buu noqday Perez, sida uu awooday inuu isugu hayo. Yacni Ancelotti iyo Zidane laba shay buu ku fiican yihiin: qolka labiska buuq kuma arkaysa adigu. Labaduba waa haliyeeyaha. Dee qolka labiska markay kugu soo galaan waa ixtiraamaysaa, waa lejano marka la eego, waa umuuro xasaasiya oo aad ku ixtiraamaysid. Marka macalimiin waaweyn oo shaqaystay wa. Marka ninkii ugu fashilsanaa waxaa loo soo qaatay Josep Maria Bartomeu, oo isagu lagu tilmaamay inuu yahay si waqtiyadiisii kooxda Barcelona inuu aada ugu fashilmay, isla markaana isku hayn waayey kooxda ama xitaa xulan kari waayey tababare hogaamin kara. Waad aragteen markaasi xidigaha waxay doonaan ay sameynayeen, marka qaar macalimiinta macalinka isku dhacayeen, buuq fara badan ay ka taagneed sheekadu, islamarkaana dhibaatooyin dhowr ee naadigu u wajahday. Waxaa la tilmaamay sidoo kale bay-adda naadigu in saameyn in sidoo kale naadiyada marka ay kufaan kadib iyo naadiyada marka ay markaa guulaystaan in kadib kufidoodu ay guulo kale ay iman karaan. 2012-kii ku guuleysigii horyaalka Bayer kadib, Dortmund kadib, sanadkii ku xiga 2013-kii saddexley bay qaaday Bayer, Jupp Heynckes baa la qaaday, mar dambana Flick bay la qaaday. Sidoo kale sanado xiriir bay horyaal ku guuleysanayeen. Waxaa la yidhi kufidna loo soo qaatay kooxaha qaar hadday kufaan ay adagtanayso lugahooda ku istaagaan. Barcelona oo guulaystay oo saddex gool kusoo adkaatay ayaa lugtii dambeta laga daba keenay, arbaca loogu bedelay, oo Lisbon baa la geystay oo sideed baa Champions League laga dhaliyay. Waa mid ka mida baa la yidhi umuuraha xasaasiga ee sababta u ah marka la eego nadiga kubadda cagta ee Markaasi Barcelona iyo sanadihii ugu dambe marka bey-adda iyo saameynteedu ayaa laga hadlayay. Gesta kale, Ruben Amorim, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yacni dadka intooda badan saas bay leeyihiin. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ma idin damaanad qaadi karo joogitaankayga halkan, ma samayn karo wixii uu sameeyey Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu yidhi waan sii joogaya xilciyaareedka dambe, inuu ku boodana way dhici kartaa. Amorim dadkoo dhanba waxay aamineen hadalkiisii isagu ujeediyey kadib inuu ku socdo kooxda kubadda cagta Liverpool, in ninkan uu daayey kooxdaasi, macnaha meel aan kooxda ahayn inuusan u soconin, isla markaana ninkan uu shubay. Almost saas bay tilmaamayaan wararkii ugu waaweynaa, Ruben Amorim inuu ka dhammaaday Sporting, islamarkaana aadi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaas maxaad is leedahay, Liverpool uu kusoo kordhin doonaa macalinkan, mise is leedahay wuxuu noqon doonaa badbaadiyihii kooxda iyo weliba geesigii kooxda meel dheer geyn lahaa? Marka waan arki doonaa. Warbaahinta Catalonia waxay ku warramaysaa Xavi Hernandez iyo sii joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona hal arrin ba inay tahay. Marka hal arrin, arrintu maxay tahay baa layidhi. Waxaa la ogaan doonaa baa layidhi waqti cad haddii uu sii joogayo Xavi Hernandez xilciyaareedka dambe, oo ay heshiin karaan isaga iyo Laporta iyo Deco, oo isku mowqif ka noqon karaan saxiixada iman doona, kuwa bixi doona, kooxda iyo meeshay u socotaba. Markay soo gabagabowdo ciyaarta loogu daawashada badan yahay, ciyaarta loogu sugidda badan yahay, ciyaarta ugu munaasibsan xilciyaareedka uguna cajiibsan, Clasico. Kulanka Clasico kadib ayaan ogaan doonaa halka ay ku socoto kooxda kubadda cagta Barcelona, markaas halka Xavi Hernandez mustaqbalkiisa ah, haddii xilciyaareedka uu bixi doonayo, haddii kale. Kulankaas haddii uu legdo kooxda kubadda cagta Real Madrid, natiijo weyn uu kaga adkaado, waxay noqon karaysaa fursad weyn inuu sii joogo. Markaa warbixin dheer ayaan ka akhriyay Arda Guler. Arda Guler waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxaa la tilmaamayaa arrin mucjiso ah oo maankaaga xitaa aan gelaynin ayaa laga arkay. Arrin qofka maankiisa xitaa inay gashay adag tahay ayaa laga arkay. Waa cajiib, dadkoo dhanba waa yaabeenba. Maxay tahay baa la yidhi, muxuu sameeyey? 8 kiilo ayaa tababarkii ku korortay. Nidaam gaaro cunta iyo awoodiisa jiraaneed baa la dhisayay waqtiyadii ugu dambeeyey. 8 kiilaa laga hadlaya, waa cajiib. 8 hadda bisha soo aadan daqiiqado badan baa la siin doonaa, ka badan marka daqiiqadihii hadda markaa uu qaadan jiray, waayo awooddiisa jiraaneed baa la dhisayey si chance uu u hela. Markaas cajiib bay noqon doontaa. Markaas Arda Guler nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka chance bay siin doontaa, waan arki doonaa. Dood badan baa ka timid xilciyaareedkan yaa ugu fiican marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Wixii markaasi November ka horreeyeyna gooni baan markaa u eegeynaa, wixii November kadibna mid baan eegeynaa. Horta Liverpool November wixii ka horreeyey xidig ugu fiicnaa wuxuu ahaa Szoboszlai, ugu saameynta badnaa, yacni doorka kooxda aada u caawinaya. Laakiin kadib November xidig baa soo baxay, xidig baa soo baxay caawinaya, dhalinaya marka ay kooxda u baahatana soo xaadiraya, weliba golal go'aamina. Mac Allister, saariikhdii toddobaadkan ee horyaalka iyo sadaaradaba siisay ee halka ugu sarreeya geysay, waxay noqotay markaasi inay muujiso doorkiisii iyo sida kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan xilciyaareedkan ugu muhiimsan yahay. Bal qeybta labaad xilciyaareedka xidiga ugu muhiimsan baan dhihi karaya. Xilciyaareedka o dhan ba haddaan dhahnana layaab damba layaab ma nagu noqonayso, laakiin ogsoonow Szoboszlai qeybta hore xilciyaareedka ma xumayn, qeybta dambe dhaawacyo baa haleela markaasi.